Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Jimce, 1da bisha Sebtembar sanadka 2023 oo ku beegan 15ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma dhabba in uu nool yahay hogaamiyihii ciidamada Wagner Yevgeni Prigozhin oo la sheegay inuu ku geeriyooday burbur diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ruushka, islamarkaasna dowladda Ruushka ay sheegayso in dheecaanada hidisidaha ama DNA-ga baaritaanadii laga sameeyey la ogaaday in uu geeriyooday Yevgeni Prigozhin? Laakiin iminka waxaa soo baxaya war amuurtaasi ka duwan oo ka soo yeeraya gudaha waddanka Ruushka, kaasi oo sheegaya in Yevgeni Prigozhin uu nool yahay, welibana uu diyaarinayo sidii uga aargudan lahaa Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Haddaba waa kuma qofka saaran diyaaraddan burburtay ee Yevgeni Prigozhin la sheegay inuu saarnaa? Macluumaadkan iminka soo baxaya waxay sheegayaan in qofka diyaaradda saarnaa uusan ahayn Yevgeni Prigozhin, laakiin uu ahaa qof isaga loo ekeysiiyey, islamarkaasna uu jirayba ninkan Yevgeni Prigozhin u eg oo loogu talagalay in lagu qaldo cid walba oo doonaysa in ninkan ay khaarijiso. Haddaba xaggee buu joogaa Yevgeni Prigozhin? Sidee buu u diyaarinayaa inuu ka aarguto Vladimir Putin? Putin ma og yahay qudhiisu in Yevgeni Prigozhin uu ka baxsaday dabankii uu u dhigay, islamarkaasna ay ku dhinteen raggii ugu sarsareeyey ciidamada Wagner ee calooshada shaqaystayaasha ah? Macluumaadkaasi oo dhan ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. 23kii bishii August, maalin Arbaca, adduunyada waxaa qabsaday warka ku aadan geerida Yevgeni Prigozhin, kadib markii la sheegay in diyaarad uu saarnaa oo ka kacday magaalada Moscow kuna sii jeeday magaalada St Petersburg ay qaraxday. Waxaa la sheegay halkaasi inay ku dhinteen ilaa iyo 10 qof oo uu ku jiray Yevgeni Prigozhin. Waxyaalaha cajiibka ah ee soo baxaya waxaa ka mid ah in diyaaraddu markii ay dhacday, mas-uuliyiinta dalka Ruushka, gaar ahaan laanta duulimaadka hawadu, ay sheegtay isla 10 daqiiqa gudahood burburka diyaaraddan. Waxaana hay-addu ay sheegtay in dadka diyaaradda saarnaa uu ku jiray Yevgeni Prigozhin, bacdamaa magaca Yevgeni Prigozhin uu ku jiray liiska dadka diyaaradda saaran. Dalka Ruushka oo la aaminsan yahay inuu yahay waddan xirxiran, waxaa aad loola yaabay sida ay ku dhacday in 15 daqiiqa gudahood uu soo baxay macluumaadka ku aadan geerida Yevgeni Prigozhin. Waxyaalaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah in madaxweyne Vladimir Putin ninkan uu doonayay siduu ku qaarajin lahaa ilaa iyo 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii ciidamada Wagner bishii Juun ay sameeyeen gadood iyo kacdoon ay kaga soo horjeedeen wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu iyo taliyaasha kale ee ciidamada, iyagoo markaasna ku dhaliilayay in ay majaxaabinayeen howlgalka ciidamadu ay ka wadeen dalka Ukraine. Xilligaas ciidamada Wagner waxay qabsadeen dhowr saldhig oo kala duwan magaalada dalka Ruushka ku taal ee Rostov. Saldhigyo waaweyn oo ku yeel oo ay ka mid yihiin xarumihii nuclearka ayaa la sheegay inay qabsadeen ciidamada Wagner. Aad baa meelaha qaarkood loogu soo dhoweeyey, kadibna waxay go'aansadeen inay u dhaqaaqaan magaalada Moscow. Xilligaas mas-uuliyiinta iyo taliyaasha ciidamada Wagner waxay ku andacoonayeen inay doonayaan in ay ku qasbaan Sergey Shoigu iyo mas-uuliyiinta kale ee ciidamadu inay iscasilaan. Wararka xilligaasi soo baxay waxaa ka mid ahaa in madaxweyne Vladimir Putin xitaa uu ka baxay magaalada Moscow, islamarkaasna uu aaday meel ammaan ah, kadib markii la xaqiijiyey in ciidamada Wagner ay u soo jiraan magaalada ilaa iyo 200 oo kilomitir. Macluumaadku waxay kaloo sheegayaan in Vladimir Putin iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Ruushku ay go'aansadeen in ciidankan aan lagala hortegin dagaal, laakiin xaajada lagu bedelo wadahadal iyo in la dejiyo si looga baaqsado dagaal sokeeye oo dalka Ruushka ka dhaca.
Siyaasaddaas waxaa la aaminsan yahay inay u suurta gashay Vladimir Putin iyo mas-uuliyiinta kale, islamarkaasna arrintaasi laga raariday madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko. Lukashenko waxaa xilligaasi uu ku guulaystay in ciidamada Wagner uu ku qanciyey inay joojiyaan gadoodka, saldhigyadoodana dib ugu laabtaan, islamarkaasna ka soo tagaan dalka Ruushka oo ay yimaadaan dalka Belarus iyaga iyo hogaamiyaashooda. Waxaa la leeyahay arrintaas waxay ahayd arrin Vladimir Putin uu gadaalka riixayay, islamarkaasna loo arkayay sida keliya ee lagu waabin karo gadoodka ciidanka Wagner ay wadaan. Madaxweyne Vladimir Putin xilligaasi wuxuu sheegay in ciidamadan gadoodka sameeyey ay dhabarka ka toogteen qaranka Ruushka. Waxaa kaloo uu caddeeyey in tillaabo adag laga qaadi doono oo la ciqaabi doono madaxda iyo saraakiisha ciidamada Wagner. Inkastoo markii dambe, markii madaxweynaha waddanka Belarus uu arrinta dhexdhexaadinta keenay, isla markiiba la sheegay in cafis loo fidiyey ciidamada iyo saraakiishooda, laakiin waxaa la leeyahay cafiskaasi ma ahayn cafis dhammaystiran. Ilaa iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey waa 2 bil, Putin waxaa la sheegay inuu diyaarinayay qorshaha ku aadan qaarijinta Yevgeny Prigozhin. Dowladda Ruushka iyo aqalka Kremlinku labaduba arrintaasi waa ay beeninayaan, waxayna ku tilmaamayaan marin habaabin, iyagoo sheegaya in diyaaraddan ay soo dhacday, shilkuna uu ahaa shil caadiya. Haddaba maxay yihiin macluumaadkan haatan soo baxaya ee ku aadan in Yevgeny Prigozhin uu nool yahay, isla markaasna uu diyaarinayo inuu ka aarguto Vladimir Putin, isla markaasna qofka diyaaradda saarnaa uu ahaa qof loo ekeysiiyey Yevgeny Prigozhin, isagoo qudhiisana arrintaasi uu ka shaqeeyey? Warkan waxaa sheegaya Dr. Valeri Solovey. Waa nin khabiir ah oo arrimaha dalka Ruushka aad ugu xeel dheer. Waa nin ka soo baxay mid ka mid a macaadiyada ugu sarreeya dalka Ruushka. Wuxuu ka soo baxay ninkan macadka lagu magacaabo MGIMO ee ku yaala magaalada Moscow ee xiriirka caalamiga lagu barto. Waxaana macadkaasi ka soo baxa dadka arrimaha sirdoonka ku xeesha dheer iyo diblomaasiyiinta. Waraysi uu siiyey telefishin laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa Dr. Valeri Solovey waxa uu ku sheegayaa in Yevgeny Prigozhin qofkan loo ekeysiiyey diyaaradda la saaray, Prigozhin uu ogaa in maalin un la isku dayi doono in la dilo, waana sababtaas wuxuu leeyahay sababta uu u sameeyey qofka isaga u eg. Ma ahan oo keliya inuu cabsi ka qabay sirdoonka reer galbeedka, kan Ukraine iyo weliba kan Ruushka, laakiin ninkan waxaa laleeyahay cid walba ayuu u arkayay cadow inay ku tahay, waana sababtaas uu u sameeyey qofkan isaga u eg, isla markaasna lagu sameeyey qalliin isaga loo ekeysiiyey, shirarka ka qaybgeli jiray, mararka qaarkoodna diyaaradda uu raacayo ayuu qofkaa saari jiray, isna diyaarad kale raaci jiray si dadka uu qaldo. Ninkanna waxaynu ka warqabnaa in uu iska dhigi jiray dhowr qof. Muuqaaladan hadda halkan idinkaga muuqda waa mar uu safarro ku tegey dalka Libiya, Africa, waddanka Syria. Markaas ama mar walba waxaa la sheegay inuu iska dhigi jiray qof kale. Hadda marka Dr. Valeri wuxuu leeyahay Yevgeny Prigozhin wuxuu ku sugan yahay waddan isagoo xitaa og yahay magaciisa. Wuxuu ku leeyahay waddankaas waan aqaanaa, waana sheegi doonaa buu leeyahay dhowaan. Halkaasna wuxuu sheegay in Yevgeny Prigozhin uu diyaarinayo sidii uu uga aargudan lahaa Vladimir Putin. Wuxuu yidhi diyaaraddii koowaad qofka saarnaa ma ahayn buu yidhi Yevgeny Prigozhin, diyaarad kaloo saarnaa buu yidhi. Waxaa kale uu leeyahay macluumaadka ka soo baxaya mas-uuliyiinta waddanka Ruushka ee ku aadan in hidisidaha ama dheecaanka DNA-ga loo yaqaan ee laga qaaday diyaaradda dadka saarnaa ee dowladda Ruushka ay sheegayso inuu ku jiray Yevgeny Prigozhin, arrintaas wuxuu leeyahay waa arrin beena, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo xitaa uu sheegayaa Dr. Valeri in munaasabadda aaska ee lagu qabtay magaalada St Petersburg ee la sheegay in lagu aasay Yevgeny Prigozhin inay ahayd arrin been abuura oo dowladdu arrintaasi ay beenbeen u samaysay. Marka laga tago hadalkan ka soo yaray Dr. Valeri Solovey ee ku aadan aaskii ka dhacay St Petersburg, dadku waxay aad iyo aad u hadalhayaan ciidanka booliiska ee meeshaasi dhoobnaa. Waxaa la yidhi ciidamo aad u fara badan oo ka socda dowladda Ruushka ayaa goobtaasi ku sugnaa. Dadkana waxay la noqotay arrin la yaab leh in munaasabad aas intaasoo ciidamaha la keeno, inkastoo dowladda Ruushka hadalkeeda ay u dhigaysay si loo ilaaliyo in goobtaas ay ka dhacaan arrimo banaanbaxyo iyo fadqalale ku aadan dad ka caraysan geerida Yevgeny Prigozhin. Laakiin ninkan aqoon-yahanka ah ee arrimaha dalka Ruushka ku xeel dheer waraysiga wuxuu ku sheegayaa in munaasabadda meeshaas ka dhacday ay ahayd arrin been abuura.
Waxaa kaloo Dr. Valery Solovey xitaa uu sheegayaa in Putin uu og yahay inuu nool yahay Yevgeny Prigozhin, inkastoo Putin aynu ognahay maalintii Khamiistii in uu sheegay inuu u tacsiyeynayo qoyskii Yevgeny Prigozhin, laakiin hadalkan ka soo yeeraya Dr. Valery Solovey ayaa wuxuu noqday hadal la yaab leh oo haatan la hadal hayo. Waxaa kaloo uu ka hadlay diyaaradda soo dhacday, ma gantaal baa ku dhacay mise bam ayaa diyaaradda gudaheeda lagu rakibay? Wuxuu leeyahay sida ay aaminsan yihiin sirdoonka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, ee ay ku andacoonayaan oo ay leeyihiin diyaaradda gudaheeda ayaa bam lagu rakibay, ninkan wuxuu leeyahay sidaas ma aha. Diyaaradda wuxuu sheegay inuu ku dhacay gantaal, kaasi oo dhulka soo dhigay diyaaradda. Mana jirtuu leeyahay wax qaraxa oo ka dhacay diyaaradda gudaheeda. Dr. Valery Solovey waxaa kale oo uu sheegay in Yevgeny Prigozhin waddanka uu ku sugan yahay isagu uu og yahay, isla markaasna dhowaan uu shaaca ka qaadi doono. Wuxuu sheegay waddankaas inuusan ahayn waddan ku yaala qaaradda Afrika. Dabcan, sidayna lala soconno, ciidamo ka tirsan Wagner ayaa ku sugan dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Afrika. Markaa Solovey wuxuu leeyahay ma ahan waddankan waddan ku yaala qaaradda Afrika ee waa waddan kale, anaana sheegi doono ayuu leeyahay, dhowaan ayaana shaaca ka qaadi doonaa, weliba bishan Sebtembar ayaan sheegi doonaa buu leeyahay. Dr. Solovey wuxuu leeyahay Yevgeny Prigozhin waxaa ka go'an inuu ka aarguto Vladimir Putin iyo dadka kale ee dilay saaxiibadiisii ka tirsanaa ciidanka Wagner. Waxaa ka mid ah dadka dhintay Dimitri Utkin oo ahaa nin 53 jir ah, isla markaasna ahaa ninkii la aas-aasay Yevgeny Prigozhin ciidamada Wagner. Dr. Solovey waxaa kaloo uu sheegayaa in Yevgeny Prigozhin uu haysto lacag ilaa 2 bilyan oo dollar ah oo ah lacag bitcoin ah, oo uu sheegaya in lacagtaasi ay tahay lacag digital ah, isla markaasna uu awood u leeyahay inuu ku fuliyo wax kasta uu doono. Waxaa la weydiiyey marka, ma u suurtageli kartaa Yevgeny Prigozhin inuu ka aarsado mid ka mid ah hogaamiyaasha adduunka ugu awoodda badan, waa Vladimir Putin? Wuxuu yidhi ninkan dhaqaalana wuu haystaa buu yidhi, kalsoonina waa leeyahay, waana nin geesiye, intaas buu isku darsaday buu yidhi. Marka inuu ka aarsanayo Vladimir Putin shaki igama jiruu leeyahay. Waa arrin runtii aad iyo aad u weyn, waa hadal runtii aad u la yaab leh. Marka laga gudbo xogtan uu soo bandhigay Dr. Valery Solovey ee ku aadan in Yevgeny Prigozhin uu nool yahay oo uu diyaarinayo inuu ka aarguto Vladimir Putin, waxaa dhinaca kale jira warar soo baxaya iyo tuhumo kala duwan oo ku aadan war laga soo xigtay qoyska gabar ka mid ahayd dadkii diyaaradda ku dhintay. Waa gabadha la yidhaahdo Christina Raspopova, waa gabar 39 jira. Qoyskeeda ayay waxay la hadashay dhowr mar intii diyaaraddu aysan ka soo kicin magaalada Moscow. Waxay u sheegtay in diyaaraddu xilligeedii ay duuli lahayd dibadhac uu ku yimid, islamarkaasna ay jirto cilad farsamo. Gabadhan waxyaalaha ay sheegaysa waxaa ka mid ahaa in shaqo laga hayo diyaaradda oo hawl farsamo ay ka socoto diyaaradda. Marka waxaa la leeyahay Yevgeny Prigozhin arrintan shaki weyn buu ka qabay, waana sababta keentay baa layidhi in diyaaradda uu saaray qofkii isaga u ekaa. Qofkan isaga u egna had iyo gooraale waxaa la sheegay xitaa inuu shirarka ka qaybgeli jiray. Ninkan diyaaradda ku dhintay ee la okiisiyey Yevgeny Prigozhin waxaa la sheegay in xitaa mararka qaarkood shirarka ka qaybgeli jiray. Dr. Valery Solovey wuxuu leeyahay Putin arrintan waa ka warhayaa buu leeyahay. Marka waxay u muuqataa inuu ka badbaaday Yevgeny Prigozhin dabin loo dhigay, laakiin wax kasta waxay ku caddaanayaan marka bishan gudaheeda ama dhowaan uu shaaca ka qaado Dr. Valery Solovey halka uu joogo Yevgeny Prigozhin, ama la helo macluumaad kale oo xaqiijin kara warkan ka soo yeeray ninkan arrimaha waddanka Ruushka aadka looga dambeeyo, isla markaasna ka mid ah khabiirada ugu waaweyn ee dalka Ruushka. Haddaba waxaynu sugnaa waxay tahay macluumaadka dheeraadka ee arrintan ka soo baxa, inkastoo dowladda waddanka Ruushka ay ku adkaysanayso inuu geeriyooday Yevgeny Prigozhin, isla markaasna arrintaasi ay tahay arrin dhammaatay. Ciidamada Wagner Vladimir Putin uu amray inay u dhaartaan inay daacad u noqonayaan waddanka Ruushka, haddii kale tallaabo adag laga qaadi doono cid kastoo arrintaasi ka hor timaada. Macluumaadkan isha ayaynu ku hayn doonaa, wixii ka soo kordhana halkan telefishinka HBN ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka oo inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.